الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وشروط صحة الجمعة بعد شروط الصلاة ستة: أن تقام جماعة في وقت الظهر بعد خطبتين في خطة أبنية مجتمعة ب40 رجلا أحرارا بالغين عقلاء مستوطنين حيث تقام الجمعة لا يضعنون عنه إلا لحاجة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 57aad. Waxaan ku soo jirnay fii baabi salaati aljumuca, jumcada salaadeeda baabkii ku saabsanaa baan ku soo jirnay. Waxaan soo tilmaannay jumcada dadka ay ku waajibayso. Haddii dadka ay jumcada ku waajibtay acdaar ay ku qumtane inay ruqsa u qabaan inay jumcadii iska daayaan. Dadka aysan jumcada ku waajibin ayagana waan soo tilmaannay in loo khiyaargeliyey inay jumcadii dugtaan iyo inay duhur dugtaan, duhurkoodana ay jamaaco ku dugtaan haddii cudurkooda uusan qarsooneen, jamaacada ay daahiriyaan. Haddii cudurkooda cudur qarsoon uu yahayna ay jamaacadii qarsadaan. Arrimahaasaan ka soo hadalnay. Musanifka raximahu llahu tacaala halkan wuxuu kaga hadlay salaada jumcada sixadeeda shuruudada loo shardinaayo. Wuxuu yidhi: wa shuruudu sixati aljumuca, jumcada sixadeed, sixadaas shuruudadeed, shuruudadoo bacda shuruudi salaati, salaada shuruudadeeda bacdigii ahaatay, sittatun, lix waayo. Salaada shuruudadeedii waa soo baranay. Waxaa ka mid ahaa qiblada in la qaabilo, waxaa ka mid ahaa cawrada in la asturto, waxaa ka mid ahaa lasoo dahaaro qaato. Shuruudadaas oo salaadaha caadiga loo shardinayay jumcadana waa loo shardina. Waxaase jumcada u sii dheer shuruud oo lix ah ayaa u sii dheer. Shuruudadaa lixda marka shardiga koowaad, axaduhaa shuruudadaasi midood, an tuqaama, jumcada in la oogo wa jamaacatan, xaal ay tahay in la oogo, fii waqti duhri, duhurka wakhtigiisa dhexdiina la oogo, bacda khudbatayni. Intaa marka horta waa hal shardi, jumcada in la oogo duhurka wakhtigiisa in la oogo, yacnii duhurka wakhtigiisii inuu galo, markaa kadib baa la rabaa jumcadii iyo labadeeda khudbaba inay baxaan. Haddii duhurka wakhtigiisi aan weli la gaarin, jumcada khudbadeedii lama bilaabi karo, lamana dukan karo. Ayada labada rakacoo la dukanayo jumcada iyo labada khudboo la aqrinayaba waxaa shardi ah duhurka wakhtigiisa inuu galo. Meelaha qaar waaye waxaa dhici jirtay magaalada tan Muqdisho gudaheed ee 5 saac oo kale in masaajidaha qaar khudbadii laga bilaabo, marka xilli oo duhurka wakhtigiisii aan la gaarinba. Arrintaasu marka sax ma ahan. Waxaana qaba madhabka Xanaabilada ayaa sidaas qaba. Daliilkoodana ma ahan daliil qabi ahoo xoog leh ma ahan. Marka sida sawaabka waxa weeyaan wakhtiga duhurka inuu galo, khadiibka markaa kadib le inuu yimaado oo khudbadii markaa la aqriyo, markaa kadibna salaadii la dugto.
Wakhtigii duhurka inuu dhammaadana lama rabo. Wakhtiga duhurkii hadduu dhammaado oo wixii ay qado noqdaan, jumco lama soo qadaynayo, markaasi duhur baa la soo qadaynaya. Kolka waxaa la rabaa wakhtiga duhurka inay dhacdo. Waa itbaac sidaas. Xadiidkaasna Bukhaari ayaa wariyey, sidaasaana khulafada camalulkhulafaa alraashidiinne sidaas ayuu ahaa. Ayib, xadiidka marka tilmaamayo in salaada jumcada ay saxaabadu ay ka laabanayeen iyada oo derbiyaduna aysan lahayn hoos galbeed aysan lahayn, xadiidkaa iyo warkaan hadda aan sheegayno isma anfinaya, leanna kaa wuxuu tusinayaa oo keliya calaa shiddati tacjiil buu tusinayaa, in aad loo dedejinayo mar hadduu wakhtigaba galo in hore laga bilaabayo saasoo kale. Ayib, midda kale haddana guryahoodana xilligaa guryo dhaadheer ahoo maxaan idhaahdaaye aad u sareeyo oo hoos fiican bixinayo ma aysan ahayn. Waa koow. Wuxuu yidhi marka an tuqaama fii waqti duhri in la oogo. Shardiga labaad jamaacatan, jamaacatan naftarkeeda waa shardi kale. An tuqaama jumcada in la oogo waayo jamaacatan xaal ay tahay in la oogo, ragcada koowaadna in jamaaco lagu dugto waa shardi kale waaye jamaacatan. Shardiga kalena waxa weeyaan bacda khudbatayni, laba khudbo bacdigii in la oogo waayo, ijmaac waaye ayadana. Khudbateenka markii la aqriyay kadib baa jumcadii la dukanaya. Waa koow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dukanin baa la yidhi jumco ilaa markuu labada khudbo aqriyey unbuu dugtay. Laakiin ciidda ayaa khilaafsanaa la yidhi. Ciidda waxa weeyaan khudbateenkeedii ayaa mu'akharataan ah, waa la gadaalmarinaya, salaaddii yaa la hormarinaya. Fii khidati abniyatin, dhisas calaamadeeda dhexdiina in lagu oogo waa abniyadoo mujtamicatin kulantay, dhis oo kulantay, abniyo kulantay calaamadeeda dhexdii in lagu oogo. Meel calaamaysan oo dhismo ahaan u calaamaysan deegaana in jumcadii lagu oogo, ama magaalo ha naqato ama qarya ha naqato, meel saasoo kale in jumcadii lagu oogo. Maxaa yeelay casriga nabiga iyo casrigii khulafadaba lama oogin jumco ilaa meelaha la degan yahay unbaa jumcadii lagu oogo. Alkhida haa bikasri alkhaa waaye, kha'da oo la hoos dhigo, waa arlada oo la calaameeyey waa oo dhista loo calaameeyey. Muraadkana waxaa weeyaan amkinada oo la tirinayo magaalada laga tirinayo, amkinada la tirinayo magaalada laga tirinayo. Meel magaalada ka baxsan xataa magaalada ku-xugun ma naqanayson magaalada laga tirinaynin. Meelahaasoo kale oo magaalada ka baxsan jumcada lagu oogi maayo. Waa kow. Fii khidati abniyatin, abniyadaasoo mujtamicatin oo kulantay. Taana marka waa shardi kale. Waa kow. Meeshu marka haddii ay iska tahay meel bannaan iska ma arkaysa oo deegaan saxa aan ahayn, ama dad sidaasoo kale oo abbaallo isaga samaysteen oo kale, ama qaxooti oo kale ay degan yihiin oo mawdiculiqaama aysan meesha ahayn, jumcadii lagu oogi maayo. Biarbaciina haddana 40 in lagu oogo waa shardigii shanaad waaya, 40 in lagu oogo. Cadadkaas kamaal ayaa ku sugan. Walidaa ambiyada zamanka la soo saari jiray wuxuu ahaa 40 sano markay gaaraan. Miiqaadkii nabiyullaahi Muusa Ilaahay u qabtay qadarkiisana 40 ayuu ahaa. Jumcadana waxaa la yidhi miiqaatulmu'miniin waaye. Cadadkaas kaamilka ah ayaa loo ictibaariyey 40-ka. Waxaana la yidhi 40 ma kulmaan ilaa wa fiihim waliyun lilaahi, Ilaa waxaa ku dhex jira weli Ilaahay owliyadiisa ka mid ah. Jumcada marka waxaa laga maarmaan u ah 40 qofood in lagu oogo, walow imaamkaba ha ka tirsanaada 40-ka. Waxaana ansaxday jumcadii ugu horaysayoo magaalada Madiino lagu dugtay in 40 lagu oogay, 40 in lagu oogay, taana marka way ansaxday. Waa koow. Wuxuuna nabiga yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u dukada sidaad aniga iigu aragteen ayaan u dukanayo. Waxaa nabiga marka la arkay 40 asigoo ku oogaayo, laakiin 40 ka yar asigoo jumco ku oogaayo lama arkin. Ayib, xadiidka tilmaamayo in asigoo khudbada u taagan inay kala tageen, ee Qur'aanka naftarkiisana Ilaahay ku soo hadal qaaday oo 12 qof baa hareen, oo xadiidka qisadaas waxay ixtimaalaysaa baa la yidhi inay soo laabteen qabla tuuli lfasli, inay soo laabteen kuwii baxay, inay soo laabteen intuusan fasalka dheeraanin, amaba kheerkooda inuu yimid. Marka daliilkaas ma ansixinaa la yidhi, 40 wax ka yaraa jumco lagu oogayaa daliilka ah ma ansixinaa la yidhi. Biarbaciina marka 40 in lagu oogo waayo, rajulan min rajulin oo rajula, haa, axraaran oo xuryaal ah, haddane baaliqiina, arbaciinkaasoo biarbaciina 40 in lagu ooga waaye, rajulan min rajulin oo rajul ah, axraaran xuryaala, baaliqiina oo qaangaara, cuqalaa'a oo cuqala ah, mustawdiniina kuwa waddan yeesheenna ah. Waa yacnii 40 noocaasaa la rabaa, xaysu meelna ka wadan yeesheen tuqaamu ljumucatu, jumcada lagu oogaayo deegaana. Waa koow, nabad iyo caano. Laa yadcanuuna aan guuraynin haddana canhu makaanka aan ka guuraynin ilaa lixaajatin, xaaje maahane. 40-kana waxaa la rabaa meesha ay degan yihiin xagaay iyo jiilaalba inaysan ka guuraynin ilaa xaaje maahan, tijaaro iyo ziyaare iyo saasoo kale. Quyuuddan marka ixtiraasaadkooda iska fiiri. Waa koow, 40 nin haddii la yidhi dumar baa meesha ku baxeen iyo labeebyo. Baaliqiin haddii la yidhi oo haddana cuqala ah, yacni waxaa ku baxeen sibyaantii iyo majaaniintii. Mustawdiniin haddii la yidhi musaafiriin baa meesha ku baxeen. Waa koow, xataa qofka jooga magaalada laakiin go'aankiisa uu yahay inuu waddankiisa u laaban doono bacda mudda, walow mudda dheerba ha ahaato. Qofka mutafaqiha oo kale, kan fiqihaysanaya xirowga daalibulcilmiga, gobol buu ka yimid, magaaladii buu joogaa, wax buu akhrisanayaa, ma arkaysaa? Go'aankiisana waxa weeyaan hadduu wax barto inuu dib isaga laabto, ama waddankanuu ka baxay waddan kaluu aadi, jaamacad buu meesha ka dhiganayaa, Suudaan iyo meelahaasuu joogaa. Jaamacaddii hadday u soo dhammaato, hadafkiisa iyo go'aankiisa waxa weeyaan inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Kaas camal oo go'aankiisa uu yahay inuu soo laabanayo bacda mudda, walow muddada dawiilaba ha ahaato, sanawaadba ha noqotee, asigane 40-ka jumcada lagu oogaayo laga tirin maayo. Macna jumcada way ku waajibe, wuu dukanaa, laakiin dadka ay ku guntumayso ka mid maaha, 40-ka laga tirin maayo. Macnaha saasuu u socdaa. Wa anlaa tasbiqa, shardiga lixaad waa inaysan ka hormarin waaye haa jumcada, walaa tuqaarina aysan la xidhiidhsanin haa jumucada jumucatun jumco, jumcadoo ukhraa ee kale. Wa hal jumco leh in meesha lagu oogo, hadday suuragal tahay hal jumco oo keliya in lagu oogo. Lama rabo in jumco labaad iyo jumco saddexaad in lagu oogo, ayadoo meesha hal jumco ay ku filan tahay. Xaafadda maalan haddii hal masjid oo jaamica uu ku yaalo, halkaa masjidna uu ku filan yahay, sida ay dadka qaarkood yeelayaan ma aho qof walboo masjid dhisto inuu rabo masjidkiisa inuu jaamic noqdo. Jumcadii xaafaddaa lagu oogayuu ku ciyaarayaa. Haddii marka tacadudka noocaa uu yimaado, jumcadii horumartay baa saxiix noqonaysa, tan kale baatil bay noqonaysaa.
Hal mar haddii ay wada dhacaan labada jumcane, waa arki doonnaa, labadoodaba marka baatil bay naqanayaan. Xaysu meel haa, yacni in jumcada jumco kale aysan la xidhiidhsanin, aysanna ka hormarin. Laa yashuqu lijtimaacu, kulanka uusan dhibaynin, fii mowdicinna lagu kulmo, mowdicaasoo waaxidin mid ah. Dee hal meel in lagu kulmo haddaysan dhib ahayn, looma baahno marka meel labaad iyo meel saddexaad in lagu kulmo. Walimaamu imaamka waaxidun waaye, waaxidkoo min alarbaciina 40-ka ka mid ah. Jamaacada haddii 39 ay yihiin, khadiibkan uu 40 ku yahay, nabad le waa. Falow naqasuu, waa keenaa marka gooray nuqsaamaan, fi salaati salaada gudaheeda ay ku nuqsaamaan, can ilarbaciina 40-ka xaggiina ay ka nuqsaamaan, ow kharaja alwaqtu ama wakhtiga uu baxo, fii ahanaa'ihaa salaada gudaheeda wakhtiga uu ku baxo, atamuuhaa salaaddii taam yeelayaan, duhran xaal ay tahay bay taam yeelayaan. Salaadda gudaheeda hadday 40-kii ku kala tagaan oo ay nuqsaamaan, ama ayagoo salaadda ku jira hadduu wakhtigii dhammaado, duhur bay isku beddelay jumcada, iyadoo niyo cusub aan lala imaanaynin, afar rakaca la taam yeelayaa, qiradana imaamka waa sireysanayaa. Marka kala tagga oo jumcada lagu kala tago waa laba xaalo. Xaaladda koowaad waxa weeyaan alinfidaadu fi lkhudbatayni wamaa baynahumaa wa bayna asalaa, khudbateenka intay socdaan in la kala tago, ama khudbateenka iyo salaadda, khudbateenkii waa dhammaadeen, salaadda wili lama gelin, dhexdooda in lagu kala tago. Taas marka waa xaaladda koowaad. Sidaasoo kale markay dhacdo, haddii khadiibka miciisa aysan soo harin 40 oo ahluljumco ah, aysan masjidka ku harin, ay kala tagaan, ma arkaysaa, waxba aysan harin, ama wixii haray 40 ma dhamo, 40 hadday haraan mushkilo ma leh. Hadday sidaa marka u kala tagaanoo 40 waxaan gaaraynin ay soo haraan, qabla tuuli lfasli hadday soo laabtaan, fasalkoon weli dheeraanin oo abbeenadii ay baxeen horay ka soo laabteen, arkaantii khudbadana way wada maqleen, intay iyagu maqnaayeen khadiibka ma aqrinin rukni arkaanta ka mid ah, ama arkaantii waa soo celiyey khadiibka markay soo laabteen, maqnaantooda intuu aqriyey wuu soo celiyey, ma arkaysaa? Hadday sidaa tahay oo qabla tuuli lfasli ay soo laabtaan, arkaantana ay wada maqleen, oo intay maqnaayeen khadiibka khudbadiisa hadday socotay xataa waxyaalo kaluu ka hadlayay, arkaanta ma soo qaadeenin, ma arkaysa, amaba arkaantiyuu soo celiyeyba, sidaa markay dhacdo nabad iyo caano waa koow, wax mishkilo ma lahan, jumcadii way ansaxaysaa. Bayna alkhudbatayni waasalaadna saas lewa, khudbateenkay ahayd tii hore mugd, labada khudbaa dhammaadeen, salaaddii weli lama gelinay kala tageen, haddana qabla tuuli lfasliyay soo laabteen, ayadana saas lewa, horena way u maqleen khudbateenka arkaantoodii. Saxat aljumucatu fi suuratayn. Xaaladda labaad waxaa weeyaan salaadoo lagu kala tago, alinfidaadu fi salaa. 40-kii markay salaaddii xerteen ayay kala tageen, waa koo, 40 kalaa imaatay, haddana imaamka maciisay xarmadeen. 40-kii hore, ma arkaysaa, bacda ixraami alarbaciina alaakhariin ayay iyagu kala tageen. 40 baa imaamka la xiratay, yaanan kaa qaldin. 40-kii oon weli kala tagin bay 40 kala yimaadeen oy imaamka la xirteen. 40-kii hore baa marka salaaddii ka baxeen, yaa haray? 40 baa hartay. Saxad jumucatuhum waa 40-kan dambe khudbadayaysanba dhegansanin, haa, laakiin waxaa shardi ah faatixada aqrinteeda inay makansadaan, min qiraa'ati alfaatixa inay makansadaan, waa koo. Saasoo kale hadday dhacdo ayadana mushkilo ma laha.
Saasoo kale hadday dhacdo ayadana mishkilo ma laha. Waa koo taa marka hadday dhici weyso salaada gudihii ay ku kala tagaan, eber waaye. Marka salaaddii marka duhri isku beddelee, duhuraa la taam yeelayaa. Walow shakuu gooray shakiyaan qabla iftitaaxihaa, qabla iftitaaxihaa furfurideedii ka hor gooray shakiyaan, fii baqaa'i lwaqtina ay ku shakiyaan, sallow way dukanayaan duhran. Sallow bifatxi laam. Walow shakuu gooray shakiyaan qabla iftitaaxihaa jumcada furfurideedii ka hor, fii baqaa'i lwaqti ay ku shakiyaan, jumcadii oon weli la gelinba Allaahu akbar aan la dhihin, tolow waxaa la yidhi wakhtiga baaqi miya mise shakiyaa yimid, sallow duhran bay dukanayaan, jumco ma dukanayaan. Waxaa la soo yidhi marka shuruudada waxaa ka mid ahaa in hal meel jumcada lagu oogo hadday suuragal tahay. Haddaysan suuragal ahayn waa keenaa marka. Wa in shaqa alijtimaacu kulanka hadduu dhibo bimowdicin ay ku kulmaan, wadaalika ka Misra oo kale waaye Masar, wa Baqdaada oo kale waaye Baqdaad, jaazad ziyaadatu ljumaci ayaa bannaan bixasabi alxaajati danta qadarkeed. Hal meel in lagu kulmo ma suuroobayso, maxaa yeelay magaaladu way ballaaran tahay. Masar oo kale waaye ama Baqdaad oo kale waaye, magaalooyin waaweyn waaye, ahalkoodii inay makaan waaxid ay ku kulmaan ma suurooweyso. Ahlu Masar hal meel kuma wada kulmi karaan, ahlu Baqdaad hal meel kuma wada kulmi karaan. Haa, waxaa bannaan marka jumcooyinka inay bataan bixasabi alxaaja, danta qadarkeeda. Ma arkaysido kolba danta intay keento. Haddii marka loo baahdo laba meel, saddex meel, afar meel, 10 meel, 100 meel, inta loo baahdo inay tacadudo jumcada mushkilo ma laha. Wa in lam yashuqa ijtimaaca hadduusan dhibaynin hal meel dadka inay ku kulmaan haddaysan dhib ahayn, ka Makata oo kale waaye, walmadiinati oo kale waaye, oo fa uqiimad jumucataani la oogo, faljumucatu jumco hiya jumcada aluulaa waaye midda koowaad, wathaaniyatu tan labaadne baadilatun baadil waaye. Wa in waqacataa hadday dhacaan jumcataankii macan xaal ay yihiin hadday dhacaan, ow juhila sabqu horumaridii laga jaahil naqdo, istu'nifat jumucatun jumca la soo cusbooninayaa. Wuxuu yidhi haddii aysan culees ka jirin dadku inay hal meel ku wada kulmaan, magaalada magaalo iska yar waaye. Marka wuxuu ku miaaliyey Maka iyo Madiino. Waa berigii horuu sheegaa, hadda ma aha. Berigii hore magaalooyin waaweyn ma ahayn Maka iyo Madiino, yacni Masar iyo Baqdaad beri horeyba magaalooyin waaweyn ay ahaayeen, laakiin Maka iyo Madiino hadda unbay magaalooyin waaweyn ay naqdeen oy fideen mooyaane. Berigii hore ahalka deggan waxaa u suuroobaysay hal meel inay ku kulmaan oo halkaa meelna ay ku oogaan jumcada. Magaalo marka saasoo kale isaga gaaban oo ahalkeedii, ma arkaysaa, ahalkeedii hal meel ay ku kulmi karaan, haddii ay dhacdo laba meel in jumcadii lagu oogo, jumcada hormartaa saxiix ah, jumcada hormarto. Faljumucatu asaxiixatu hiya aluulaa ay asaabiqa, tan labaadne baatilay noqonaysa. Hormariddana waxaa laga fiirinayaa takbiirat alixraam ra'deeda imaamkii ku hormaray. Allahu akbar salaadda marka la xidhanayo imaamkii ra'da ku hormaray, imaamkaasay jumcadiisa hormartay baa la leeyahay. Waa ko hadday hal mar wada dhacaan, cibrada oo maciyada laga fiirinaayane waa ra'dii ay hal mar ku wada dhabaaqeen labada masjid, imaamkan iyo imaamkanba hal maray Allahu akbar ay wada yidhaahdeen, hal maray wada dhaceenaa la leeyahay labadii jumco, labadaba baatilay noqonayaan. Marka jumca la soo cusbooninaya hadduu wakhtiga waasac yahay, waa jumco mujzi'aa lama helin. Haddii wakhtiga uu cidhiiri yahay oo jumco kale in la soo cusbooniye aysan suuragelayninne, duhuraa la dukanaya, jumcadii way hallaabtay. Waa koo Taa marka waa sidaas. Wa arkaanu lkhudbati, khudbada arkaanteed, labada khudbo marka oo jumcada laga hormarinaayo arkaanay leeyihiin. Arkaantood khamsatun, shan waa. Min xaysu almajmuuc shan waa. Alxamdu lilah, Ilaahay oo la mahdiyo. Khatiibka alxamdu lilah inuu khudbada ku yidhaahdo, maadada xamdiga inuu la yimaado, ama alxamdu lilah ha yidhaahdo ama ina alxamda lilah ha yidhaahdo, ma arkaysa, maadada xamdiga inuu la yimaado. Siiqada marka siduu doona ha ku keena asiga. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana idaa khadaba yowma aljumuca xamid Allaha tacaala wa ahanaa calayh, Ilaahayuu mahdin jiray, Ilaahayuu ammaani jiray. Muslim iyo keyrkiiyaa xadiidkaa warinaya. Wasalaatu salli waaye calaa rasuulillaahi lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. Cibaado walba oo dikriga Ilaahay u dhibaatooto, rasuulka dikrigiisana way u dhibaatoonaysaa, sida adaanka iyo salaadii oo kale. Ma arkaysaa? Jumcadana marka khudbadana saasoo kale waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: qoom ma fadhiistaan majlis oo ay Ilaahay magaciisa ku xusaan oo nabigana aysan ku salinaynin. Ilaahay yay Xuseen, laakiin nabiga ma aysan ku salinin. Ilaa hadday majlis nooca ay fadhiistaan, waxaa qoomkaa dushooda ahaanayso nuqsaan buu yidhi, ama xasro. Ilaa kaana calayhim tira, yacnii xasro, qoomamo. Ma arkaysaa? Ilaahay hadduu doonana arrinkaa waa u cadaabayaa, hadduu doonana Ilaahay waa dhaafayaa oo kale. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa taxsiiniyey, Xaakimna wuxuu yidhi saxiixun calaa shardi Albukhaariyi waaye. Waa koow. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inuu waajib yahay oo khudbada gudihii lagu soo qaado, ma arkaysaa? Adiladaas adilada tusinaysuu xadiidkaa marka ka mid naqanaya. Midda kale, fii dalaa'il alnubuwa lilbayhaqiyi waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ummaddaadu waxaan ka yeelay, wajacaltu ummataka laa tajuusu calayhim khudba, ummaddaada waxaan ka yeelay inaysan khudbo u bannaaneen ilaa ay xataa yashhaduu annaka cabdii wa rasuulii, ilaa ay ka qiraan adiga addoonkayga inaad tahay, rasuulkayga inaad tahay, ilaa ay ka qiraan oy khudbada dhexdii ku sheegaan. Waa koow. Walwasiyatu waaye dardaaran bitaqwallaahi, Ilaahay taqwadiisana laiskula dardaarmo. Khadiibka markuu Ilaahay mahdiyo, nabiga ku salliyo, waxaa laga rabaa dadka alla kacabsiga inuu kula dardaarmo. Taqwada waxa weeyaan imtithaalu amri illaah waijtinaabu nahyihi, amarka Ilaahay oo la fartoomo, nahyigiisoo laga fogaado. Lianna almaqsuuda bilkhudbati alwacdu waltaxdiiru, maqsuudka khudbadaba waxa weeyaan dadka in la wacdiyo, xumaantana looga digo. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranka wuu daa'imi jiray alla kacabsiga inuu dadka kula dardaarmo, khudbada gudaheeda uu kula dardaarmo. Saddexdaa nuqdo hadda la soo sheegay waa saddex qodob oo muhim ah. Yajibu daalika, maadukirkaas waa waajibayaa oo arkaanta saddexdaa, xamdiga iyo salliga iyo wasiyada weeyaane, fii kullin ayuu ku waajibayaa, kulligoo min alkhudbatayni ka mid ah labada khudbo, khudbada hore iyo khudbada dambe, waa in xamdiga iyo salliga iyo wasiyada lagu keenaa. Salaf iyo khalaf baa lagu raacayaa arrinka. Meeshii marka xamdiga iyo salliga, maadada xamdiga iyo maadada salliga in loo baahan yahay buu noo sheegaya, laakiin meeshii wasiyada, maadada wasiyada inaysan laasim ahayn. Wuxuu yidhi: wayatacayanu lafdu alxamdu lilah, alxamdu lilah lafdigeedii ayaa ceynoobaayo, ow mashtuqa minhu, ama wixii laga dhambashay. Macnaha yacni maadaduu u jeedaa alxamdu lilaah in la yidhaahdo, ama lilaahi alxamdu in la yidhaahdo, ama axmadullaaha inuu yidhaahdo khadiibku.
Ama ana xaamidun lilaah inuu yidhaahdo. Muhiimaddu intaaso maadada xamdiga inuu keeno, macnaha maadada xamdiga inuu keeno kuma filna. Marka booskii xamdiga inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah oo kale inuu yidhaahdo. Masaladaana marka Imaam Maalik iyo alimaam Abi Xaniifa un baan ku khilaafaynaa. Maadada shukrigoo kale alshukru lilah ma dhihi karo, ma arkaysa? Weliba lafduljalaalaha naftarkii waa loo baahan yahay. Alxamdu liraxmaani oo kale xataa ma dhihi karo. Marka maadada xamdiga iyo lafduljalaalaha inuu la yimaadaa la rabaa khadiib. Ayib, wayatacayanu lafdu alxamdu lilah wsalaatu, salliga lafdigii, wasalaatu wayatacayanu lafdu salaati, salliga lafdigiisana waa ceenoobaya, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, masdarka iyo wamashtuqa minhu wixii laga soo dhambashay. Maalan inuu yidhaahdo allaahumma salli calaa Muxammadin, ama sala allaahu, ama usallii, ama nusallii, ama asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin, saas, ama calaa Muxammadin, ama calaa Axmada, ama cala arasuuli, ama cala alnabiyi, cala alxaashiri, cala albashiiri, saasoo kale wuu dhihi karaa. Salligaa la rabaa macnaha. Marka booskii salliga hadduu yidhaahdo salaamullaahi calaa Muxammadin oo kale ma kaafinayso macnaha, ya salaamullaahi calaa Muxammadin oo kale ama raximallaahu Muxammadan oo kale ma kaafinayso inuu yidhaahdo. Waa koo. Ama xataa damiir sala allaahu calayhi, calayhi calaa Muxammadin meeshii la rabay calayhi, damiirka xataa ma kaafinayo sidii shaaficiyadu qabaan. Yaa waa koo. Isin Daahir ah inuu keenaa la rabaa macnaha. Walaa yatacayanu lafdu lwasiyati, wasiyada lafdigeedii ma ceenoobaayo. Yacnii lafdiga wasiyada uusiikum wanafsiya awalan bitaqwa llaahi, saasoo kale inuu yidhaahdo lafdiga wasiyada ma ceenoobaayo. Wasiyada waxaa looga gol leeyahay waa in dadka in la wacdiyo le waayo mog. Marka fa yakfii waxaa kaafinaayo adiicullahaa kaafinayso macnaha. Ayaa booskii wasiyada adiicullah, lafdiga wasiyada inuu ka leexdo adiicullaaha, ilaahay adiica, saasoo kale inuu yidhaahdaa isaga kaafinayso. Saddexda marka meesha ooga baxa saddexda rugni. Waraabicu rugniga afaraad qiraa'atu aayatin in la aqriyo waayo fii ixdaahumaa ixda alkhudbatayn, labada khudbo midood in lagu aqriyo aayad mufhima ah, xugun mansuuqba ha ka hadasho hadday doonto ama qisa ha ka hadasho, laakiin aayad barkeedii lama rabo, bacdi lama rabo, haba dheeraado bacdigaas. Labada khudbo mid ka mid ah, midda hore ama midda dambe, ma arkaysaa inuu aayad ku aqriyo. Weliba midda horaa fiicanaa la yidhi si ay u bareejayso ducada oo khudbada labaad. Iyo culimmada qaar oo khudbada hore in aayadda lagu aqriyaa waajib ah yidhaahdeenna khilaafkoodii looga baxo. Waa koow. Suuradda la yidhaahdo Qaaf oo dhammaystiran in la aqriyana sunno waayo. Markii khudbada koowaad la dhammeeyo kadib daa'iman waa bacdi ka mid ah haddii la aqriyayna sunnada waa iska soo xasilaysaa. Hadduu ka tagane suuraddaas inuu aqriyo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiida, saasoo kale. Waa koo. Haddii marka uu akhriyo khadiibka aayad oo sajdu ay ku jirto, waa soo deganayaa, sujuuddii buu la imaanayaa khadiibka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumaraa sidaas sameeyeen. Hadduu mimbarka mimbar caali ahoo aad u sareeyo uu yahay, waa soo deganayaa hadduu yidhaahdo sujuudu tilaabaan u dhacayaa, fasalka uu dheeraanaayo ma soo deganaayo. Mimbarka asigoo saaran uu sujuuddii la imaanayaa hadday u suurtoobayso, haddaysan u suurtoobaynina sujuuddii wuu iska dhaafayaa macna. Waalkhaamisu rukniga shanaad adducaa'u duco waaye lilmu'miniina, ragga mu'miniinta loo duceeyo, fi thaaniyati khudbada labaad dhexdiina loogu duceeyo. Waa ugu dambayntii dadka mu'miniinta in loo duceeyo, duco ukhrabi ah iyo duco dunyawi ah intuba loogu duceeyo. Salafka iyo khalafkaba sidaasay yeeli jireen. Ducodana waxay laa'iq u tahayba gebagebada.
Hadda marka mu'miniin marka la leeyahay jinsiyaa laga wadaa oo jinsigaasoo shamlinayo mu'minaadka, dumarkana way ku jiraan macnaayaha, dumarkana way ku jiraan, saas waaye macnaha. Ayib, wa sharduhumaa shardu lkhudbatayni, arkaantii marka waa ka baxnay. Labada khudba shardigood addahaaratu waaye, dahaaro qaadasho, labada xadad xaggoodii laga dahaaro qaato, asqar iyo akbar. Khadiibka inuu noqdo khadiib oo xadathul asqar iyo xadathul akbarba ka dahaaro qabo inuu noqdo. Khadiib aan weyse qabin ama khadiib janaabo qabo ma anfacayo, dahaaraa la rabaa. Ayib, wasitaaratu waaye astur, cawrada inay u asturnaato khadiibka. Wa wuquucuhumaa khudbateenka inay dhacaan waaye fii waqti duhri ay dhacaan, weliba qabla salaatina ay dhacaan labada khudbo. Waalqiyaamu waaye istaag fiihimaa fi lkhudbateyni la istaago, khadiibka hadduu awoodo waayo istaagga inuu ka akhriyo. Maxaa yeele nabiga iyo khulafadiisaba ma aysan khudbaynin ilaa qiyaam bay ka khudbayn jireen, istaaggay ka khudbayn jireen. Qur'aankana Ilaahay muxuu cabbiray wa tarakuuka qaa'iman, haa adigoo taaganay kaa tageen oo khudbo u taagan. Haa, marka qiyaam baa khudbada laga aqrinayaa saasoo kale. Haddii ay dhacdo khadiibka inuu qiyaamka ka cajziyey, fadhiga waa ka khudbeen karaa. Qiyaamka hadduu ka cajziyo fadhiga waa ka khudbeen karaa, xataa jiifkuu ka khudbeen karaa sida salaaddii camal waa. Laakiin waxaa owlaa hadduusan awood haynin khadiibka inuu Khaliif samaysto oo qof kale uu iska Khaliif yeelo, saas waaye. Ayib, uusan isdhibin xaaladda noocaas oo kale markuu asiga maraayo. Waalqucuudu waaye fadhi baynahumaa bayna alkhudbatayni la fadhiisto, khudbada hore markay dhammaato in la fadhiisto, khudbada labaad markaa kadib haddana la soo istaago. Nabigaasaa daa'imay, khulafadii asiga ka dambaysayna sidaasay daa'imeen. Jaabir ibni Samura wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yakhtubu qaa'ima uma yajlisu uma yaquumu fayakhdub. Isagoo taagan buu khudbaynaayey, wuu fadhiisanaayey, haddana wuu istaagaayey, wuu khudbaynaayey, saasoo kale. Qofkii kuu sheego inuu nabiga fadhi ka khudbaynaayo been buu sheegay buu yidhi. Waa kow, waxaa nabiga maciisa dugtay buu yidhi 2000 salaad wax ka badan, saasoo kale cibaaro noocaas. Muslim baa marka xadiidkaa warinaya. Hadduusan fadhiisan khadiibka oo labada khudbo uu isku fuliyo, hal khudbaa laga tirinaya, hal khudbaa laga tirinayaa waxa uu akhriyey. Fadhigaas marka waa shardi waaye, shuruudaduu ka mid yahay macnaha u fiirsaya. Haa, haddii khadiibka khudbada fadhiga uu ka aqrinayay, labada khudbo wuxuu ku kala soocayaa sukuut, wuu aamusayaa khudbada hore markuu dhammeeyey kadib, markaa kadib uu khudbada labaad bilaabayaa, saasoo kale. Fadhiga marka qadarkiis sida fiican suurat likhlaas qadar laga akhriyo kale khadiibka inuu fadhiyo suurat alikhlaas qadar, weliba inuu aqriyaa si fiicanba khadiibka intuu fadhiyo suurat alikhlaas inuu aqriyo kale. Wa rafcu sawti, codka la koryeelidiisa waaye, shuruudadii yaan wadnaaye. Wa sharduhumaa addahaaratu waay. Wa rafcu sawti waaye codkoo la koryeelo, bixaysu meelne la koryeelo, yasmacuhu soodka 40 40 ay maqlaayaan, afartankoo tancaqidu bihim afartanka aljumucatu jumcada ay ku guntumayso. Khadiibka oo khadiib codkiisa uu gaaban yahay lama rabo, khadiib codkiisa uu dheer yahay oo 40 qofood codkiisa ay maqlaayaan baa la rabaa. Yacnii walow bilquwaba ha ku maqlaan, macnaha hadday dhiga raariciyaan waa maqlaayaan, laakiin ayaga haddaysan dhegaysanin oo ay iska mashquulaan maqli maayaan. Hadday ayaga wax kale ku mashquulaan maqli maayaan, laakiin hadday ku talagalaan inay maqlaan way maqlaayaan. Saasba ha ahaato macnaha ya haa, walow bilquwa ba ha ku maqlaane, yacnii afartankaa inuu codkiisa kala gaaraayo. Wa sunanuhumaa, khudbateenka sunnooyinkooda, mimbarun mimbar waaye, khadiibka inuu mimbar fuulo oo mimbarkaa uu khudbada ka akhriyo. Ow mowdicun mowdic waaye, mowdicaasoo caalin oo sareeya. Wa an yusallima khadiibka inuu salaamo waaye idaa dakhala markuu masjidka soo galo, markuu soo galo oo sufuufta uu soo maraayo, calaa ahli kulli safin inuu soo salaamo. Markuu soo dhowaado oo dadka mimbarka agtiisa fadhiyaan uu u yimaadana inuu salaamo. Ma arkaysaa? Markuu fuulo mimbarka Waa kina haddane wa an yusallima idaa dakhala iyo wa idaa sacida, markuu fuulo mimbarka, macnaha markuu masjidkaba soo galo dadka uu soo dhex marayo inuu soo salaamo si gaargaar ahaan, ma arkaysaa? Markuu soo gaaro mimbarka agtiisana dadka mimbarka agtiisa fadhiyaan si gaar inuu u salaamo. Markuu mimbarka fuulane salaam guud ah inuu bixiyo oo dadka dhammaan inuu salaamo saasoo kale. Waa koo leanna dadka markii hore wuu soo dhaafay, dadka uu soo dhaafay wuu u soo duburjeediyey, dhabarkuu soo aadiyey. Marka dadka uu u soo duburjeediyey asoo soo faaruqay camal waay, markuu ka soo horjeestana inuu hadda soo qaabilay waayo salaam buu marka bixinayaa, saas waaye macnaha. Wayajlisa wa an yajlisa, khadiibka inuu fadhiisto waaye salaanta kadib, meesha fadhigiisa loogu talagalay buu fadhiisanayaa, waa nasanayaa intaas. Marka mu'adinkiina wuu aadaamayaa xataa yu'adana, ilaa laga adaamaayo. Saasuu nabiga samayn jiray. Markuu soo galo mimbarkuu fuuli jiray, wuu fadhiisan jiray, mu'adinkina wuu adaami jiray. Adaanka bacdigiyuu marka istaagayaa, uu khudbadii bilaabaya. Macruuf waayo, waa la garanaya. Wayactamida wa an yactamida, khadiibka inuu cuskado waayo calaa sayfin sayf ow qawsin ama qaanso ow casan ama ul. Wadaadadii horaa saas u badnaan jireenoo seef la cuskanaayo ama qaanso ama ul. Waayaan dambe ma aragnaba khadiibyada iyagoo sunnadaa marka dhaqangelinaya. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan biisnaadin Xasan, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaama mutawaki'an calaa qawsin ow casan oo kale. Xikmadda ku jirtana waxaa weeyaan alishaaratu ilaa ana hada addiina qaama bisilaax, in la tilmaamo diintan hub inay ku soo qumtay oy ku soo meel martay oo kale, ay ku soo xoogaysatay. Waa koo waxaana sunno ah buu yidhi gacanta bidixda inuu geliyo seeftaa ama waxa uu haysto, gacanta midigtana wuxuu ku qabanayaa mimbarka dhinaciisa ayuu gacanta midigta ku qabanayaa saasoo kale. Wayuqbila wa an yuqbila, inuu qaabilo ayaa la sunaynayaa khadiibka calayhim naaska inuu qaabilo fii jamiicihimaa jamiici alkhudbatayni, dadka inuu ka soo horjeesto wejiga midig iyo bidix ma milicsanaayo, dadkuu qaabilaya. Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noo khudbeenaayo wejigiisuu nagu soo qaabilaya, annagana wejigaan ku qaabili jirnay oo kale. Waljumucatu jumcada ragcataani laba rakac waaye. Yaqra'u waa aqrinayaa musalliga fi luulaa aljumucata ayuu aqrinayaa ragcada koowaad, wa fi thaaniyati ragcada labaadna almunaafiquuna ayuu aqrinayaa bacda alfaatixa waaye. Ama ragcada hore bacda alfaatixa sabix isma rabbika alaclaa ayuu aqrinayaa, ragcada labaadna bacda alfaatixa hal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu aqrinayaa. Intaba way sugan yihiin. Waa koo. Waman taraka qofkii ka tago maca alimaami imaamka maciisa rukuuca, waman adraka dheh, waman adraka qofkii haleelo maca alimaami imaamka maciisa rukuuca thaaniyati ragcada labaad rukuuceedii haleelo, wadma'ana xasilo mankii, faqad adraka mankaas aljumucata jumcadii wuu haleelay. Wuu soo daahay, ma arkaysaa, wuxuu ku soo gaaray ragcada labaad rukuuceedii, weliba wuu xasilay. Allahu akbar markuu yidhi, Allahu akbar uu yidhi, wuu ku xasilay rukuuc. Imaamkan weli rukuucii ka soo bixin buu ku soo xasilay rukuuca. Waa aakhirkii jumcadii. Faqad adraka mankaas aljumucata wuu haleelay. Bacda salaami alimaam hal rakacuu tukanaya. Wain adraka manka hu imaamkii hadduu haleelo bacdahu bacda rukuuci thaaniyati, ragcada labaad rukuuceeda markii imaamku uu ka soo baxay le qofkii soo gaarayne, faatathu mankaas aljumucatu jumcadii way ka tagtay, maalintaas jumco way geftay. Laakiin haddana waa uun soo xeranayaa salaadda, imaamka gadaashiisa salaadda waa ku xeranayaa. Ha xertee muxuu niyeysanaa? Fayanwii wuxuu niyeysanaa manka aljumucata ayuu niyeysanayaa khalfahu khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa ayuu jumcu ka niyeysanayaa. Faidaa sallama imaamka markuu salaamo naqsadane atama mankaas aduhra ayuu taam yeelaya, afar rakacuu tukanaya.
Muxuu jumco u niyeysanaa maadaama afar rakac uu dukan doono? Imaamkuu horta waafaqayaa, niyaddii imaamkuu waafaqayaa. Midda kale, quusiga oo jumcada haleelideedii laga quusto wuxuu ku soo xasilayaa salaam naqsiga imaamka. Waxaa laga yaabaa baa la leeyahay imaamka inuu soo xasuusto rukni oo uu ka tagay, rukni uu ka tagay imaamka inuu soo xasuusto oo rukniga aagiisa uu dib u laabto imaamka. Fursaddaasuu heli karaa macnaha, haa, fursaddaasuu heli karaa oo imaamka marka hadduu rukni ka soo tagay wuxuu ku khasbanaanayaa ruknigii uu ka soo tagay inuu u laabto. Ruknigii uu ka soo tagay hadduu u laabto markaa kadib haddana imaamkii uu soo rukuuco, nin rukuucii haleelayuu naqanaa. Marka yaa ragcadii labaad rukuuceedii nin haleelayuu naqanaa, jaaniskaasaa soo bixi kara macnaha. Saas daraaddeeda marka wuxuu niyeysanayaa jumcuu niyeysanayaa. Haddii marka jaaniskaa uusan soo bixin bacda salaami alimaam, afar rakacuu taam yeelayaa macnaha, saas waay, afar rakacuu taam yeelayaa. Xadiid baana masaladaa ku yimid, fa idaa sallama atama duhra. Dadka marka waxaad moodaa berigii hore waxaan arki jirnay maalinta jumcada subaxii horeba dadka masjidkayba ku soo kalihi jireenoo dadka qaar ayagoo sajaayadahooda wato masjidkay ku soo xaroon jireenoo khadiibka imaashihiisa ka hor ka horba masaajiddu macmuur bay ahaan jireenoo. Haddana khadiibka markuu yimaado kadib lay dadka soo kala ordaayaan oo kale, ya dadku waa sii xumaanayaan macnaha, zamanba zamankii ka dambeeya waa sii xumaanayaan oo kale. Wayundabu waxaa la suneynayaa limuriidihaa muriidi ljumuca, qaaraa marka salaaddii markii la gala kadib imaanayo oo kale. Wayundabu, fursad dahabiyaana ku dhex jirto maalinta jumcada oo cajiiba. Wayundabu waxaa la suneynayaa limuriidihaa muriidi ljumucati, jumcada kii doonaayay waxaa loo suneynayaa an yaktasila inuu qubaysto cinda dahaabi, tagidda agteeda, ilayha ila aljumucati, jumcada intii ka ahna la tago. Jumcada markuu soo aadaayay inuu soo qubaystaa la suneynaya. Wayajuusu waxaa bannaan min alfajri, fajarka xaggii inuu ka soo qubaysto, laakiin markuu soo baxayo inuu qubayska uu soo dhaweeyaa fiican. Fain cajaza hadduu cajziyo tayamama, waa tayamumaysanaya qubayska hadduu ka cajziyo waay. Wa an yatanadafa inuu isnadiifiyana waa la suneynayaa, bisiwaakin inuu isku nadiifiyo rumi, wa akhdi dufrin inuu isku nadiifiyo cijiyaha guridooda, wa shacrin tinta qaadideeda inuu isku nadiifiyo, wa qadci raa'ixatin inuu isku nadiifiyo raa'ixo goynteeda, raa'ixadaasoo kariihatin la kahanayo. Wayatadayaba inuu isi soo diibeeyaa la suneynayaa, wayalbasa inuu labistaa la suneynayaa axsana hiyaabihi uu labisto waako. Wa afdaluhaa hiyaabta kan ugu fadliga badanne albiidu waaye, dharka cadcad waaye. Walimaamu imaamka yaziidu waa ka ziyaada calayhim cala alxaadiriina fi ziinati, ziinadu waa kala ziyaada imaamka inuu aad isku soo ziineeyey macnaha. Wayukrahu waxaa la nacayaa lilmar'ati, waxaa loo nacayaa idaa xadarat mar'adii haddii ay soo xaadirto adiibu ayaa loo nacayaa, wa faakhiru hiyaabi dharka kiisa sareeyana waa loo nacayaa. Waako wayubakira wa an yubakira ma'muumka u celeya inuu soo jarmaadaa la sunaynayaa, ma arkaysido. Wa afdaluhu haa bukuurka kan ugu fadliga badanna min alfajri, fajarka xaggii uu ka ahaa. Salaada subax bacdigeedaba in layska soo xaroodo, ma arkaysaa. Maanta maalin jumco waaye la yidhaahdo waa usbuuca hal maalin oo ka tilmaaman waayo, aakhiradiiba in loo yeelo maalintaa ayada ah waa. Albaab walba oo masjidka albaabadiisa ka mid ah malaa'ig baa taagan, siday dadka u soo kala hormaraan bay u kala diiwaangelinayaan, ma arkaysaa. Saacadda koowaad qofkii yimaado isagoo neef geel sadaqaystay oo kale, saacadda labaad qofkii yimaado ka'annamaa isagoo neef lo sadaqaystay oo kale, saacadda saddexaad qofkii yimaado ka'annamaa isagoo orgay oo geesle sadaqaystay oo kale, saacadda afaraad qofkii yimaado isagoo dajaajo digaag ama dooro sadaqaystay oo kale, saacadda shanaad qofkii yimaado isagoo ukun sadaqaystay oo kale. Wahaakada xadiidka waa tii uu ahaa, sida loo soo kala hormaro ayaa loo kala ribax badan yahay. Waako wayamshi waa soconayaa, wayamshi waa soconayaa shakhsiga bisakiinatin buu ku soconayaa, xasilnaan iyo wawaqaarin deganaan markuu masjidka u soo socdo. Haa, walaa yarkabu mana koraayo gaadiid ilaa licudrin cudur maahane. Wayadnuu waa dhowaanayaa min alimaami yuu u dhowaanayaa, wayashtaqilu bidikri iyo watilaawati iyo wasalaatina waa ku shuqloomaya intuu soo socdo iyo markuu masjidka yimaadaba salaada ka hor, yacni adkaar iyo tilaawat alqur'aan iyo salliga Ayuu marka maxaan idhahdaa ay badinayaa. Walaa yatakhadaa ma tilaabaayo riqaabanaasi dadka qoorahooda ma tilaabaayo. Hadduu qofka gadaal ka yimid, hadduusan khadiibkii ahayn, dadka qoorahooda soo tilaabi maayo. Fa idaa meesha fadhiga uu ka bannaan yahay wuu fadhiisanaya. Fa idaa wajada hadduu helo furjatan meel bannaan, furjadoo laa yasilu uusan gaaraynin ilayhaa furjada intikaa ilaa bitakhadi tilaabid maahane, lam yukrah takhadiga markaasi lama naco. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yuqiima shakhsiga inuu joojiyo rajulan nin meel fadhiya waay oo wayajlisa uu fadhiisto shakhsiga makaanahu rajulkaa booskiis. Mamnuuc waaye booskan ka kac inuu qof yidhaahdo asiga uu fadhiisto. Fa in qaama hadduu istaago rajulkii biikhtiyaarihina uu ku istaago, asigaa yidhi soo fadhiiso meeshaan, asigaa fadhiga kaaga kacay, jaaza marka arrinkaa wuu iska bannaanya. Wayukrahu waxaa la nacayaa an yu'hira shakhsiga inuu dooro hayrahu hayrkiisa inuu u dooro bisafi inuu u dooro safkii alawali ee hore. Waxaan wax ilaahay loogu dhawaado waayo in loo tartamaa la rabo, cid kale inaad adigu u doorto maaha. Ow bilqurbi dhabaasho inuu hayrkiisa u dooro min alimaamina loo dhawaado, way sii fadli badan tahay imaamka in loo dhawaado. Wa bikulli qurbatin buu yidhi, dhabaasho walba inuu heyrkiisa u dooraa la nacayaa. Wax walboo ilaahay loogu dhawaanaayo qofka asigaa la rabaa inuu u tartamo. Laakiin shaarixa marka wuxuu leeyahay shaksi asiga ka xaq badan bidaalika almaxalli ooga xaq badan hadduu u dooro, maalan haa likownihi qaari'an, shakhsigan qaari'ulqur'aan waayo, ama caaliman, shakhsigan waa nin caalima, marka inuu imaamka u dhawaado, imaamka inuu u dhawaado shakhsiga noocaas qaari ah ama caalimkaa inuu imaamka u dhawaado, ma arkaysaa? Hadduu dooro marka shakhsigaa inuu yidhaahdo meeshaan adiga soo istaag bacdamaa adiga aad qaari tahay ama caalim aad tahay, ujeedkiisu markuu sidaa yahay karaaha ma aha markaas iihaarka noocaas, ya iihaarka noocaas karaaha ma aha, yacni qof asiga ooga habboon ayuu marka halkaa u dooray. Wayajuusu waxaa bannaan an yabcaa inuu bixiyo, inuu diro mankoo ya'khudu qabanaayo manka lahu shakhsiga mawdican boos u qabanaayo, mankoo yabsudu fidinaayo manka shay-an fidinaayo fiihi mawdicaa dhexdiisa. Wayajuusu waxaa bannaan an yabcaa shakhsiga inuu dirsado man inuu dirsado mankoo ya'khudu qabanaayo manka lahu shakhsiga mawdican boos u qabanaayo, mawdicoo yabsudu manka shay-an uu fidinaayo fiihi fi lmawdici. Qof inaad soo dhahdo boos iiga qabo masjidka saasoo kale way iska bannaanta. Ka sajaadatin salligii oo kale, sajaado aa la yidhahdaa salli inuu meesha marka u fidiyo oo qofkan waa maqan yahay booskiisana waa loo qabtay, waa loo diyaariyey oo kale, wax mishkila ma lahan uu yidhi, way bannaanta. Wayajuusu an yabcaa man ya'khudu lahu mawdican yabsudu shay-an fiih, walaakin ligayrihi shakhsigaa gayrkiisa waxaa u bannaan isaalatuhu shaygaa inuu iska zuuliyo qabla xuduurihi, iyo waljuluusu ayaa u bannaan fadhiisi makaanahu inuu fadhiisto shakhsigaa booskiis. Waa kow. Laakiin heyrkii waxaa u bannaan intuusan shakhsigaa imaan waxaa sajaadadaa meesha la dhigay inuu iska qaado asiga booskaa uu fadhiisto. Lakinahu in rafacahu biyadihi ow gayriha dakhala fii damaanihi. Waa kow. Shaarixa marka wuxuu leeyahay waxa ay caadada ku dureersatay oo sajaadayaha yani salliyada in la dhigto rawdada shariifada masjidka nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, rawdada shariifada iyo wixii la mid ah fajarka xilliguu dhalanayaba haa qabla xuduuri asxaabiha maca ta'ahurihim ila alkhudba laa yucaddu fii karaahatihi laguma tirinaayo. Yani laa bucda fii karaahatihi, taas karaahanimadeeda ma fogo, bal yuqaalu bitaxriimihi baa la dhahayaa oo kale rawdada shariifadaya. Waa kow. Walaakin ligayrihi isaalatuhu waljuluusu makaanahu. Wayukrahu lkalaamu ayaa la nacaya khudbada intay socoto, wasalaatuna waa la nacaya xaala alkhudbati khudbada xaaladeeda. Khudbada intay socoto hadalka karaaha waayuu yidhi qoolka jadiidka sida uu qabo, qoolka qadiimkana wuxuu leeyahay waaba xaaraanba. A'immada saddexdana sidaasay qabaan. Salaad in la dugtana waa karaaho khudbada intay socoto, laakiin qofkii yimaado oo masjidka markaas soo galo taxiyatulmasjid waa dukana. Laakiin qof joogay Oo fadhiyay oo khudbada dhegaysanaya kaa inuu salaad u istaaga ma aha. Wayukrahu alkalaamu wasalaatu xaala alkhudbati walaa yaxrumaani, mana xaaraam naqanayaan. Karaahu hadda asiga ka cabiray salaadda, qof khudbada dhegaysanayay inuu salaad u istaago karaahu ka cabiray, laakiin sida macruuf ah xaaraam waayaba qof khudbada dhegaysanayay intuu istaago salaad uu u istaago, waana baatil salaadaas sida siraajku uu tilmaamayo, baatil waaye, ma ansaxayso salaadaas. Fain dakhala hadduu soo galo, waa qof cusub waayo, qof khudbada dhegaysanaya maa. Fain dakhala shaksiga hadduu soo galo salla taxiyata ayuu dukanayaa faqad oo keli ah, wayukhafifuhaa taxiyada waana fududaynayaa weliba. Kaabaa salaad loo ogol yahay bes oo hadda soo galay. Wayundabu lkahfu ayaa la sunaynayaa, suuratulkahfi in la akhriyo maalinta jumcada iyo habeenkeedaba. Wasalaatu aa la sunaynayaa cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama leylata aljumucati, jumcada habeenkeeda, iyo wa yowmaha, jumcada maalinteedii. Waa salliga in aad loo badiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa faray. Ayaamtiina yowmuljumca ugu fadli badane ee salligayga badiya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayukhiru waa badinayaa shakhsiga fii yowmiha, jumcada maalinteeda, adducaa'a ducada allabariga ayuu badinayaa, rajaa'a saacati alijaabati, ajiibidda saacaddeeda rajaynteeda daraaddi, saacat alijaaba inuu waafaqo rajeen uu rajaynayo daraaddii inuu ducada u badiyo. Wahiya saacatulijaabana maa bayna juluusi alimaami, imaamka fariisigiisa cala almimbari uu ku fadhiisto ilaa faraaqi salaati laga gaaro inta u dhaxayso. Waa khadiibka markuu yimaado ilaa salaada laga baxo inta u dhaxayso waaye saacadda lagu magacaabo saacatulijaaba oo jumcada ku jirto. Waxaa kalaa la yidhi fajarka laga soo bilaabo ilaa quraxda ay ka soo dhalato waayena waa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi maa bayna azabaal ilaa dukhuuli alimaami fi salaati waayena waa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi bacda alcasri ila alguruubi waaye. Aqwaal badan baa ku jirta saacadda saacatulijaaba lagu magacaabo meesha ay jumcada kaga jirto. Waxaana lagu jamcinayaa aqwaashaas inay ayada guurguurayso mar walba meel ay gelayso. Saacaddaa marka saacatulijaaba la leeyahayna qadar gaaban waayo oo umuurta ay mustajaabo tahay. Daliilaana ku yimidoo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba xadiid bay wariyeen oo Abi Hurayra laga wariyey. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, jumcada waxaa ku dhex jirto saacad addoon muslima uusan waafaqaynin asagoo dukanaayo Ilaahay shay weydiinaayo, ilaa hadduu waafaqo addoonkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga wuu siinaya. Marka la leeyahay marka addoon dukanaayo, muraadka marka waxaa weeyaan salaad sugaayo. Qiyaamka hadda waxaa uun loo jeedaa mulaasamo, cibaadada oo la laasimo unbaa loo jeedaa. Ducadana shardi ma ahan inuu qofka ku dhawaaqa, xataa qalbigiisa hadduu xaadir yahay uu masjidka ku dhex jiro intaaba way ku filanta, xataa khudbada ha socoto, ma arkaysaa? Haa, marka saacaddaas isagoo rajaynaayo qofka maalinta inuu ka dhigo maalin aakhiradiisa uu ugu talagalay aad bay u wanaagsan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.